Maanta waxaan sameysanay digirtan qoraxda badan, fuulka anaa sameysanay, habka u sameysanay iyo wixii aan ka sameynay. Please dhameyso videoga, adoo dhameysanin ha ka tagin. Waxaan ku cuni doonaa rootigaas, waxaan ku cabi doonaa cabitaanka saddexda nooc ah. Ka faa'iideysasho wacan. Inta aan haysanin Ilaah ha siiyo, inta haysato Ilaah ha u barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maanta waxaan sameysanaynaa digir. Digirtan waa digirta cadcad oo yaanyadeeda wadata. Haddana waxaan ku haysanaa, waxaa haysanaa toon, inta waxaan ku haysanaa basbaas, intan waxaan ku haysanaa huruud, intan waxaan ku haysanaa basal. Saliidda dabkay noo saaran tahay. Maanta waxaan isticmaali doonaa rooti. Rootigeena maanta halkana bukey waaye. Rootigaasa isticmaalaynaa maanta. Haatana basashaana. Haatana digirteena. Waxaan ku daraynaa cusbo yar, waxaan ku daraynaa basbaaska iyo huruudkii. Waxaan ku daraynaa toonta. Digirteena wataa saasay usoo karaysaa. Rootigeena waxaan sameyneynaa, waa jarjaraynaa. Haatana digirteena markay diyaar noqotay waxaan ku gedin doonaa saxankan. Wow, maanta waxaan sameysanay digirtan qoraxda badan. Saanay u ekaata maanta digirteeni, maashaa Allah tabaaraka Allah. Qoraxdaanay kusoo baxday digirteeni. Waxaan ku cuni doonaa rootigaas, maasha Allah. Waxaan haysanaa cabitaankaas, markaas cabitaankeenina waa kana, maasha Allah. Bon appetit, kusoo dhawaada qado qurux badan oo caafimaad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.